Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube. Bada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xiisada gobolka Gedo oo aada u xoogeysatay, ugaaska guud ee beesha Mareexaan oo gurigiisa lagu weeraray, iskuday dilna ka badbaaday, xildhibaan Kulanajiis oo hanjabaad la yaab leh ka soo saaray khilaafka ka taagan gobolka Gedo, saraakiil ciidan oo hubka lidka diyaaradaha dhigtay garoonka Garbahaarey, Axmed Madoobe, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh oo mar kale danaynaya in halkaasi xoog lagu geeyo xubnihii uu magacaabay Axmed Madoobe, oo falanqayn guud aan ku samayn doono xaaladahaasi. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Mahad Salaad waxay isku fahmi waayeen qaboojinta xiisadda qabiil ee ka taagan magaalada Baraawe, iyo xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo si kulul u weeraray saraakiil ay sheegeen inay huban yihiin shaar qabiil oo dhibaato ka wada halkaasi. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay warar hoose oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xiisada gobolka Gedo meeshii ugu xumayd ay gaartay, iyadoona isku day dil oo halis ah uu ka badbaaday ugaaska guud ee beesha Mareexaan. Xogaha soo baxaya waxa ay sheegayaan in xalay kooxa hubaysan ay weerar ku qaadeen hooyga uu ka degan yahay qaybo ka mida gobolka Gedo ugaaska guud ee beesha Mareexaan. Saraakiisha weerartay waxay ka caraysnaayeen diidmadii shalay loo diiday Garbahaarey inay ka degaan mas-uuliyiintii uu magacaabay Axmed Madoobe, waxaana falkan lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan Axmed Madoobe, Mahad Salaad, Xasan Sheekh iyo Xamse. Haddaba falkaasi oo lagu qaarajin lahaa ugaaska ayaa dhicisoobay, islamarkaana xaalka ayaa isbedelay. Intaas oo keliya xaaladda kuma sii eka ee waxaa ciidamo ku hubaysan qoryaha lidka diyaaradaha iyo dadka kale ee sida weyn uga soo horjeeda in dad Axmed Madoobe matala halkaasi ay ka degaan ay saakay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha Garbaharey. Sarkaalka wata ciidankan waxa uu wacad ku maray in dhulka uu soo dhigi doono diyaaraddii isku dayda inay soo qaado nin ay ku sheegeen Cabdulaahi Shimbir iyo kooxdiisa oo uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, isku daygii lagu qaarijin lahaa ugaaska guud ee beesha Sade iyo weliba xaaladda ka taagan Garbahaarey ee lagu diidan yahay xubnihii uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa laysla xiriirinaya. Beesha Mareexaan ayaa iska diiday in Axmed Madoobe mar kale ay hoos tagaan. Axmed Madoobe ayaa adeegsanaya awoodda ciidan ee Mahad Salaad, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin odayaasha dhaqan ee Sade iyagoo ka hadlay Muqdisho iyo weliba gobolka Gedo waxay sheegeen inaysan wax shaqo ah ku lahayn guud ahaanba xaalka iyo sida uu yahay, islamarkaana Axmed Madoobe iyo wax taageersan gobolkooda uusan imaan karin. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal toosa uu ka dhex qarxo siyaasiyiinta kala taageersan Villa Soomaaliya iyo gobolka Gedo oo weli la aaminsan yahay in kaalin uu ku leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxda diidan Axmed Madoobe, kooxdii uu magacaabay inay ka degaan magaalada Garbahaarey iyo Doolooba, waxa ay yihiin kuwo ka haray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida dad badan ay far muuqeen, islamarkaana waxa ay diidan yihiin wax la yidhaahdo Jubbaland in halkaasi ay ka hirgasho. Xildhibaan Cabdulaahi Kulanajiis oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka ayaa wacad ku maray inaan la maqoonin karin dadka reer Gedo, islamarkaana ballantu ay tahay Jubbaland xor ah. Xildhibaan Cabdulaahi Kulanajiis oo ka tirsan golaha shacabka ayaa soo saaray qoraal adag oo uu kaga hadlayo xaaladda gobolka Gedo oo jahwareer iyo maamul xumo wajahayay saddexdii sano aynu kasoo gudubnay. Wuxuu sheegay xildhibaan Kulane in gobolka Gedo aysan suuragal ahayn in loo gacangeliyo Jubbaland. Nin kasta iyo koox kasta oo ku haminaysa ama haatan ku howlan inay gobol weynaha Gado.
Ku dirqiyaan, ku juujuubaan ama tooda mutaxan u meeriyaan, waxaan leeyahay haislugoynina, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku sii daray in Jubbaland ay horay ugu guuldaraysatay iskudayga ay waddo hadda, isagoo sheegay in reer Gedo marar badan loo adeegsaday awood ciidan iyo dowladaha shisheeye intaba. Sina suuragal uma aha umana noqon doonto in Gado la maquuniyo. Shalay bay ahayd oo la soo tijaabiyey iyadoo la wato dowlada shisheeye oo cudud ciidan ka joogta Jubbaland, sidoo kale xadka ugu dheer ay la wadaagto gobolka Gedo, waana socon weyday, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii wuxuu xildhibaanka qoraalkiisa ku yidhi: ummadaha liibaanay taariikhda iyo dhacdooyinka tagtada ayay wax ka bartaan, halka kuwa saaqiday aanay waxba ka baran tagtada. Waxaa la waayey xaajow, ruuxii waalan baa u duda. Balanteennu waa Jubbaland loo dhan yahay, ayuu yidhi. Cabdulaahi Kulane oo kursiga xildhibaan ka soo qaatay Galmudug intii ay socotay doorashadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa saraakiishii NISA ee aadka u awoodda badnaa, aadkana ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo. Hase ahaatee dadka deegaanka way ka soo horjeedaan maamulkaasi iyo gebi ahaanba waxa quseeya. Xiisadda magaalada Baraawana waa ay sii xoogaysanaysaa iyadoo isku rogtay qabiil. Hawiye iyo weliba Digil iyo Mirifle ayay dadka qaar ku sifeeyeen in dagaalkan uu u dhexeeyo. Mahad Salaad oo xiriir la sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in Laftagareen uu diiday in ciidamada Koonfur Galbeed kuwooda daraawiishta halkaasi laga soo saaro. Mahad Salaad ayaa lagu eedeynayaa in dagaalkan uu qayb ku leeyahay maadaama dad beeshiisa ah ay halkaasi ka dagaalamayaan. Ciidamada SNA ayaa halkaasi looga dilay saraakiil aad u tiro badan, waxaana dagaalkan la aaminsan yahay in salka ay ku hayso arrimo siyaasadeed oo deegaanka ah. Dhinaca kale, xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan degdeg ah ka yeeshay xiisadda ka taagan magaalada Baraawe. Baraawe waxaa ka taagan xiisad culus oo qaraxday gelinkii dambe ee maalin ka hor kadib markii gudaha magaalada ay ku dagaalameen dhowr saacadood ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed. Xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed ayaa eedeyn culus u jeediyey ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala magaaladaas, iyagoo sheegay in 10kii sano ee la soo dhaafay ay shacabka reer Baraawe dhibano u yihiin ciidanka militariga ah. Weerarkii shalay ay madaxtooyada Koonfur Galbeed ku qaadeen ciidanka SNA waxaa mas'uuliyaddiisa qaadaya taliyaha ciidanka Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale. Wuxuu qalqalgeliyey xasiloonida degmada Baraawe, wuxuu caqabad ku yahay jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed, ayuu yidhi mid ka mid ah mas'uuliyiintii akhrinayay war-saxaafadeedka. Eedeynta ay xildhibaanada u jeediyeen sarkaalkaas ayaa lagu yidhi: Cabdiraxmaan isagoo huban shaarka dowladda wuxuu 10kii sano ee la soo dhaafay dhibaato ku hayay shacabka degmada Baraawe, wuxuuna sarkaalkan ka soo horjeedaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed. Sidoo kale xildhibaanadan waxay bayaankooda ku sheegeen in guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose lagu dhibaateeyo shacabka, maadaama saraakiisha hogaaminaysa ciidanka SNA ee gobolka joogay ay isku hayb yihiin, sida ay sheegeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay cambaareeyeen ciidamada ATMIS oo shakhsi dhaawac ah oo ciidamadii dagaalamayay ka mid ah u gacangeliyey ciidamo ay sheegeen maleeshiyaad qabiil inay yihiin oo huban shaar dowladeed islamarkaana la dhammaystiray. Waxa ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in gebi ahaanba ciidamadaasi laga soo saaro gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Baraawe, haddii la doonayo in la qaato go'aan la xiriira xaaladda ka sii daraysa ee magaalada Baraawe in la joojiyo. Xiisadahan isbiirsaday ayaa dadka intooda badan ay ku sifeeyeen inay tahay mid ku sii siqaysa xagga qabyaaladda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.